Magaranaysaa, waa you have to double your efforts. Dadaalkaaga waa inaad labalaamtaa, dadaalkaaga waa inaad kordhisaa. Soo mad garan? Dadaalkiina kordhiya. Intaasaan idiin sheegay. Haddaa wax fahmaysaan, dadaalkiina inaad dadaalkiina kordhisaan oo magaranaysaa meel fiican gaadhsiisaan isku daya. Waay, Jaamac Shabeelle waan ka hadli doonaa qodobkiisa. Waxaa kaloon ka hadlayaa nimankii xaggii dee joogay 4K. Nimankii 4K-na war baan ka hayay iyagana. Baryahan badda way hanjabayeen, waxay lahaayeen dagaal baanu qaadaynaa, meel baan qabsanaynaa. Laakiin waxaa iminka xaqiiq noqotay in yarba loo soo jiray iyaga. Caawadaas ilaa berri waxaa laga yaabaa se wararkaan ku hayno hoose in dagaallo badan lagu soo qaadayo, weerar badan lagu soo qaadi doono, deegaano badanna laga qabsan doono. Nimankaas anigu waan fasaxay baryahanba dagaalka joojiyaan lahaa, waana diideen 4K. 4K ow, sidiinii dee waxaad tirahdaan annagaa dadka ugu badan, annagaa ugu geesisan, annagaa noocana, annagu waan idin fasaxnaye, bal waxaa keentaan waa la arki doonaa. Laakiin anigu waan idin arkaya inaan dagaal u jeedin oo miidiyaha baryahan miidiyaha ka hanjabtaan, baqbaqda miidiyaha ka dhuftaan. Cabdimadoobana waa arkayseen maanta inuu dee qorigiisii sifaysanayey, inuu farda saarnaa, inuu dee deegaanadiina dul fadhiyo. Marka waxa weeye idinkiiyo Jaamac Siyaad markaa soo kala baxdaan, war nimankii caawa halis halis bay caawa daaqayaan. Nimankii caawa halis bay daaqayaan. Hala gaadhsiiyo 4K, gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegaya, Cabdimadoobana waa idin dul fadhiya, deegaanadiinina dee maalinba meelba sidii loo qabsanayey. Buqdhurka iminka dee SSC baa haysata, soo mogi. Meeshii kale ahayd Balle Cumar, war wuxun baa u hadhay dhowrkaa deegaan baa hadhay. Dhowrkaa deegaanna wiiggan waad arki doontaa iyadoo gacanta lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay odaygii garka caddaa ee Hebelow Siciid la odhan jiray, Oramada watay, muxuu ahaa magaciisu? Odaygii Oramada watay ee lahaa annaga Oramadan na xidhan oo ah, waa runtiisa. Ninkaas xidhihiisu waa Oromo, xidhihiisu waa Abaagadhe, waa runtiisa. Waxaan leenahay Siciid Abaagadhow, Abaagadha magarasa xidha ku ah oo saad sheegtay adigu dee aad tiri Abaagadha annaga nala dhashay baa tiri, soo ma? Haddaba Abaagadha ha ku badbaadiyo, Abaagadhe ha ku badbaadiyo. Deegaankaagiina waa in yar baa loo soo jiraa. Bal berri baa horta wax dhaca, berri baa magarasa weerar badan baa berri jira. Waan sii sheegaa anugu weerarada meelo badan baa lasoo geli doonaa berri, waa yaabi doontaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Abaagadhe, Siciid Abaagadhe, odaygii Siciid ee Hargeysa, mar dambena shir jaraa'id Hargeysa kuma qaban kartid. Odaygaa iga gaarsiiya fariintaas. Odaygaagan garka cadle Siciid la leeyahay, Hargeysa mar dambe shir jaraa'id kuma qaban kartid. Adeerow, waxaad tagtaa meeshii ma Dhoqoshay bay meeshu ka yimid, halkuu ka yimid? War odayga mee deegaankiisu Dhoqoshay buu ahaa mise wuxuu ahaa meeshii Caynaba? Meeshaasaad shir jaraa'id dambe kuma qabanaysid. Oromadana magaalada Hargeysa waa inay si deg dega uga baxaan, si deg dega waa inay magaalada uga baxaan. Intaasna waxaan u sheegaya odayga garka cadle ee meeshaa ka soo hadla ee Oromada wata ee isle Oroma ku difaacaysa. Waay, waxa weeye horta nimankii waxay rabaan habeenadanba waad arkaysiinoo Ceeri Gaabay mar gawaadhi ka kaxaysanayaan, mar dad bay kaxaysanayaan. Wiil Warsangeliya habeen saddexaad bay magaraysaa kaxaysteen, gaari meel yaallayna way kaxaysteen. Laakiin waxaa aad u qosol badan in gaadhigii ay ku soo celiyeen muddo, waxay soo celiyeen muddo malaa markii ay kaxaysteen 12 saacadood kadib bay soo celiyeen gaadhigii. Gaadhi ma haysan karaan, soo mogi. Nimankan 4K baqasho fulinimaday kaga dareen, fulinimada ayay kaga dareen. Waxa weeye gaadhi bay dhacayaan, haddana 12 saacadood wax ka yar baa ay ku soo celiyeen gaadhigii, soo ma garan? Marka waxa weeye kolba meelahaasay gaadhi ka eeganayaan. Intaana waxay shaxaadayaan mataqaanaa, intaana waxay rabaan inay nimankaas bariga degan ee Muuse Ismaaciil ama Sacdi Oris inay dagaal geliyaan. Habeen walbana meel qof meel marayay wax ku dhufanayaan si loo idhaahdo nimankaasaa balaa dilay, soo ma garan? Sheekadii waa socon laade. Nimankii Hiil Bariisna dabaday ka riixayaan dabada. Iminka nimankii Hiil Bariis ay dabada ugu riixayeen way daaleenba, waayo waxay arkeen nimankan inay dagaalba gelin. 4K oo goormaa dagaalamaysa horta? Bal noo sheega, goormaa riggeeska ridaysaa? Ilaa hadda ilan dagaala gasheenoo horta dagaal ay galeen ay ku guulaysteen inaad aragtay ya? Su-aashaa waan idin weydiinaya asxaabtay daawanaysa. War nimankaasi dagaal ay galeen oo ay ku guulaysteen miyaa aragteen? Ya ikaadi aan xidhay baalkani.
Haddaad ii sheegtaan dagaal intay galeen ay ku guulaysteen ya oo dagaal at least ay waa intaa la dagaalku socdaa sheegay intaa ama dagaalkii Gooja Cadde ama dagaaladii ka dambeeyey, miyaa aragteen habeen ay guul gaadheen? Habeen walba waa xun baa lasii jiidaya, gaadhi mid la qabtaa lasii jiidaya. Waxa weeye maxaabiis ciiddaa ka badan magac baabay kula baxeenba, magac bay maxaabiista kula baxeen. Marka waxaan leeyahay, warni horta deegaanada barigaa adeer colaad kama abuuri kartaan, waa laydin fahansan yahay. War qofkii dambe meeshaa laga kaxaysto, dee cidda kaxaysata waad garanaysaa, cidda ama gaadhi la dhaco ama qof islaan meel maraysa oo la dilo. Waxay soo beryahan waxay soo geliyeen media ay ka sheekeynayeen oy lahaayeen islaan baa lagu dilay meesha Laascaanood, islaan baa lagu dilay bay yidhahdeen, islaan reer hebelaa lagu dilay. Waxa weeye hala kaco Isaaqow, Isaaqow dagaalka waxa weeye Daarood oo dhan baa ku jira. Gaarisaa laga yimid, waxaa laga yimid magaraysaa dowlad deegaanka laga yimid, waxaa laga yimid magaraysaa Jubbaland, ha laga kaco. Waxaas way shaqayn lahayn. Waxaas mataqaanaa filinkaas annagaa gubnay, waxaas filinkaa annagaa gubnay, ummadda u sheegnay, filinkiina annagaa fashilanay. Yaa niman mawlid ka dambeeya kabtood ma yeelmayso. TikTok-gaana u jooga, halkan anaa u jooga, habeen walba say isu lahaayeen warkiinan ha la qaato. Jubbaland bay walaahi dadku ka yimaadeen, walaahi Gaarisa laga yimid, Gaarisa ee laga yimid. Xataa waxaa ku jira qoladii dowlad deegaanka, waxa weeye huwan oo dhan weeyaan iyo hal reer saasay yidhahdaan mogta. Wixii ay wateen waa niga ka daadinay, waa laga daadiyey, ma garata, waa ka daadinay, waa ka gubnay. Marka waxa weeye dagaalka sidii kolba habeen baa cid ugu soo dirayeen. Waa nimanka meel walba isku qaaday ee kule hataa Raxaweyn baa ku jirta, hataa reer hebel baa ku jira. Warcada dadkan la dagaalamaya anagu waanu garanaynaa. Niman Jaamac Siyaada ayaa is haysataa, nimankaasaa ilaa hadda magaraysa joog iyo jiif idiin diiday, hubkiinina kolba qabsanaya oo xoolihiinii bartay oo saa idiin caydhsanaya, ma fahamti? Dagaalkanna waxa weeye wax huwan laydhaa oo ku jirta ma jirto. Annagaa soo hubinay, annagaa eegnay, waxaas wax soconaya maaha, waa beentii noocaas. Marka waxa weeye dee adeer jifaa kula dagaalamaysee, jifadu markay ka adkaato inaad tiraa waa huwan iyo reero badan baa ku jira iyo dagaalka lays magaraysaa halayla galo, waxaas wax soconaya maaha. Ta kale maalinba filim baa ayaa magaranaysaa ay keenaysa. Mar waxaad leedihiin annaga dhigyacabiye waxaan nahay, dhigyacabadii dhagartu saarnayd baan nahay, saan baan nahay. Haddana hadhow baa odhanaysaan in laysu hiiliya inaga dhexaysay, waxa weeye waa lana weeraray, qofkan maanta noo hiilin alla maxaa calaacal ka dhacaya. War waxan iyo faankan iyo calacalka kala daaya, ama sida ragga waxaad tidhaahdaan annagu cidaan u baahanay ma jirto oo aamusa. 10 hadal baa laydka hayaa iminka, 100 faar baa laydka hayaa, reerka ugu faarta badan laatiin soo mogi. Haddaan iminka halkan soo dhigo mar adigoo leh waxaa hiilku nimankaasu naga dhexeeyey, wax kale nagamay dhexayn, hiil baa naga dhexeey, noo hiiliye, waa kow. Mar waxaan haynaa adiga oo leh aniga ma cid baan idhi ii hiili, anigu anigaa isku filan, oo mar kale qof kale. 10 qof baa tihin, 10 qof, 10 weji baa leedihi. Waryaare waxaana weji muxuu yihi? War car meel istaaga, bal istaaga wakaas. Horta annagu iminka waada fasaxnay, waxaananu qaadanay qodobka ah ee dambe, annagaa isku filan. Soo iskuma filidin. Maalin dambe TV-gaa soo istaagina, dagaalka hore u gala. Maxaa u bilaabi laadin dagaalka? Maalinba meel yar baa ku meeraysanaysaan, meel baa la gubay, kolba duurkaa wareegeysaan, waan ogni duurkan aa wareegeysaan iyo kaymaha aa wareegeysaan. Ka soo baxo oo nimanku Buqdharkayn bay joogaane, meelay joogaan waa taqaanaa, maxaa u tagi weydeen? Annagana weerarinaysaan miya? Waar hiil beriisow, hiil beriisna waa koo qosliya. Hiil beriis waxaan leeyahay, hiil beriis may maqlaysaa? Qoladii hiil beriis waa nimanka raba inay reerkaa dhan beriis dartii ku dagaalgeliyaan. Nimankan dee beriis baa lagu dagaalgelinaya, soo mogi? Beriis baa loo keenayaa, baasta dhacdayaa loo keenayaa. Sameecaddaa dhan miya ikaadi? Nimankan waxaan la yaabanay mataqaanaa 4K waa nimanka beriis inta loo keeno la leeyahay dagaalka gala. Oo iminka ma dagaal, iminka ma wax ku dagaalamaysaan? For the sake of beriis dhacay baa ku dagaalamaysaan?
Ya waa bariis dhacay dartii baa u dagaalamaysaa nimanka miya? War bariiska annagaa idin siin layna miyaad joogtaan? Waad diideen soo maha? Waayo nimankan bariiska iyo baastada idiin soo raray ee weliba dheydkooduna dhacay, ma garanaysaayey, 5 bilood ka hor buu dhacay, ee dagaalka idin hor wada ee diyaarka u noqoteen ee haddana ma garanaysaayey dagaalkii haddaabaad guul ka keenayso dacaadi bay halay. Ya nimankaasu dagaal ay guul ka keenayaan horta ma jirto, soo mad garan. Hiil bariisna waxaan leeyahay, hiil bariisow, nimankaa horta dagaal waxba ku kordhin maysaan, dagaal la geli maysaan, dhaawacooda qaadi maysaan, wax kale u tari maysaan. Kolba shan gaari oo bakhaarada Oomaar laga soo raray bariiska waxa weeye waa kan la gubayey, bariiskii Hargeysa lagu gubayaan idiin sheegay mataqaana. Anuu mar horaan idiin sheegay, malaa waxay baan filayaa muddo bil ka hor aan idiin sheegay in bariis dhacay uu Muuse keenay magaalada. Bariiskii dhacay baa lasoo rarayaa se la leeyahay bariiskana cuna, baastadana karsada, dagaalkana hore u gala, hore u gala ayaa la odhanaya. Odhan maayaan waradeer anagu bariis dhacay dee dagaal ku geli mayne, orodoo dee dagaalka ama nala gala ama naga taga odhan maayaan. Iyagii baaba diyaar, iyagii baa sii yaacaya, ha sii yaacaanbe. Haddana waa kuwa dee tuulihii intaasoo tuulo la gubayo, intaasoo qof la qabanayo. Marka waxaan leeyahay qolada Hiil Bariis, waxaan leeyahay Hiil Bariisow, horta nimankan naf uma haysaan, waxbana kusoo kordhi kuma soo kordhisaan, dagaal walbana waa gelinaysaan. Maanta sharaf darrada ugu weyn waxa weeye in qofku uu u dagaalamo bariis dartii. Iminka dagaalka waxaa loo arkaa oo dadkao dhan u arkayaan niman bariis dartood u dagaalamaya oo dee la dagaal gelin karo oo reere maamulaan. Waxaan hadalkaas sii caddaynaya weliba inay de reer maamulaan reerkan oo reer ba'is ka leeyihiin. Hadday si kale u dhigno, aroog soo qabanaya kadi aniga dadka ma la soo qaban in horta reerkan reer maamulaan waxay iska odhanayaan annaga reer hebel baa mas-uul naga ah. Waa reerka qura 2023-ka reer kala daba fadhiya. Muuse Biixi ayaa siduu doono right and left buu isticmaalaa, right and left buu isticmaalaya. Mar wuxuu leeyahay dagaalka gala, bariiskan cuno, baasadan qaato, dagaalka gala, waxaan sameeya. Reerkan waa la abuse gareeyey reerkan 4K marna Muuse. Assalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Haa, calaykum salaam.
Abriiskaas show dhagaha haye maqal ma jira?
Haa, wari war saaxib.
Waroo fiican, barnaamijka la socotaa?
Barnaamijka haddaa soo qabsaday.
Xageed ka soo jeedaa?
Ya.
Xageed ka soo jeedaa?
War anigu waxaan ahay Soomaali Galbeed baan ahay.
Ah, sax, waa gartay.
Maraykankaan joogaayo.
Haye.
Waan ku daawadaa, moogtahay? Ya.
Waa gartay, haye.
Dee nin odayo waxaa tahay salaadiintii ka soo jeeda, moogtahay?
Haye.
Dee nimankan Hiil Bariis la hadal balni oo Hiil Bariis.
Warni waxaan ku weydiiyey nimankii 4K way cabanayaan, waxay leeyihiin dagaalka niyow dowlad deegaanka ku jira ayay leeyihiin.
Hay.
Maxaa ka jira inaad dagaalka ku jirtaan?
May, waxaas Mawlidow caaqil, waxaas waxba kama jiro, ma garato?
Ee su-aalaha da inaan ku weydiiyo weyn horta iyaga laftooda weyn kolley barnaamijka way daawan doonaan. Marka bal maadaama aan nin wariye aan ahay, waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo. Niyow dowlad deegaanka waxaa la leeyahay Mustafa Cagjar walaalkii baa ku jira bay leeyihiin. Nimankan waxay leeyihiin 4K Mustafa Cagjar baa dad soo abaabulay, dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska ku jira, gawaadhidoodii baa ku jirta. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Waan ogahay, laakiin bal la hadal.
Haa, may, waxaan u sheegayaa dadka i dhegeysanaya dhammaan iyo adigaba waan ku salaamaya saaxiib. Barnaamijyadaada waan dhegeysanaa. Nin waxaa tahay xaqaaniya oo diinta yaqaana, xaqana ku hadla. Taa waxaan ka leeyahay xagga dowlad deegaanka, horta waa iska kuteena bay ka dhigan tahay, waa waxa weeyaan barbaandadoodii ay doonayaan inay Garxajis iyo
Laba qof lama soo qaban karo. Haye, sida
waa barbagandadoodii, waxay rabaan Garxajis iyo Isaaqa kale si ay kusoo kicin lahaayeen bay rabaan. Dowlad deegaanka dad aan ogeyn baaba jira inuu dagaal xagga ka dhacay iyo in kale, ma garatay?
War lama oga, lama oga, sax.
Lamaba ogaba, waxaa dad yar oo ma garanaysaa, wax yar baa ayaa ogba, ma garatay?
Sax.
Annaga.
Annagu waxaanu nahay Garxajis iyo dhulkaasaanu jaar la nahay. Waxa weeyaan dagaalkaas raalli kama nihin. Waxaan mar kastoon u ducaynaa Ilaah kale qabooji baan nidhahnaa, ma garatay?
Ma waan ogey, waan ogey, war sax, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu niyow shaqa kuma lihin arrimaha, waan ogahay, sax. Waayo Maxaad markaa ku daraysaa?
Shaqa kuma lihin. Shaqa kuma lihin wax shaqa kuma lihin wax taakulayna iyo wax dad oo naga tegey oo ama New Boolisa ama shacab dowlad deegaanka ka tirsan oo tegey xaggaas oo beel ahaan u tegey ma jirto.
Waa ku soo qabanaya.
Lamana sheegi karo. Marka waxa weeyaan noomana baahanaba dee annaga inaan u tagno, ma garata?
Aad iyo aad. Me waan ogey, waan ogey, waa niman odayaalaha tihiin, dagaalkaa kuma jirtaan. Dee inagu deegaano badan bay wadaagnaa. Kuma jirtaan, laakiin nimankaas iyagaa rabaa inay dadka ku kiciyaano. Baryahaba filmaantaas aad bay u wadaan, sax, aad iyo aad.
Haa, marka filimaantaasi wadana, filinkaasina horaa loo soo daawaday, uma soconayo, ma garata?
Waa gartay.
Profesorka maaragtay, ninka maaragtay Sayfullah Masnuun Khaalid bin Waliidka Somaliland waa Jaamac Shabeel, moogta?
Ha, Jaamac Shabeel mahooyadiin baa xuduudda lagu yiri maanta, ma garataa? Sax. Haye. Maxaad ku soo koobaysaa?
Wani ninkaas Runtu sheegaa waa Sayfullah Masnuun baan u bixiyaanu, ma garata?
Khaalid bin Waliid kala weyn, sax, aad iyo aad.
Marka aad baan u taageeraa saaxiibo, waan ku salaamayaa Mawlidow.
Waa kaa qaadsan.
Shaqan ku yar jiraayo, taxi baan wadaa, Maraykankaan joogaa, ma garata?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan soo wada hadli doonaa saaxib, aad baa mahadsantay, thank you.
Dee waanu ku taageeraa inaad halkaa kaga hay kowdhe.
Aad iyo aad.
Tolkana Allaha kala qaboojiyey, nimankaa Habar Jecla iska nasta dhe. Muuse Shaanina dee waa kan wuu fashilmay. Waxaanu dagaalka u wadaana wuxuu rabaa inuu qalalaaso ka kiciyo, inuu doorashooyin qaban inuu rabaa, ma garatay?
Me waa la ogyahay niyow, de reerkan buu isticmaalayaa, de reerkan baa reer la isticmaalaya, anagu dab qaban kar maynaa adeere.
Haa, Garxajisna maanta wuu dhaarsan yaho. Doorkii hore oo Cabdiraxmaan Cira intuu helay buu isaga tanaasulay, ma ogtahay, isagoo ka helay doorashada.
Aad iyo aad, sax.
Marka maanta Garxajisna wuxuu ka xigaa dhimashuu ka xigaa, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Marka annagu waanay taageeraa.
Waan ku soo qabanaya Ninka kale waan soo qabanaya. Aad baan ku salaamaya, waa mahadsantay saaxib, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, thank you.
Bal caawa dadkaan soo qabtay.
Haye.
Waayahay, soo dhawaada. Reer dhan oo la isticmaalayo, Muuse asaa yidhi, Muuse hadduu dha halkaas cadceedda ka soo baxdaa, annagu Muuse ayaana maamula. Riyo waxaa niyow ceebtaaba kaga yaa waxaan malaa ceeb uma arkaya qof bini aadam reer qofaan reerkaaga suu reerkaaga u maamula. Annaga hebel baan dhegaysanaa. Waa bal soo dhow, ninkan Gooja Caddaa talo soo dhow. War ma foo qaar foorka ee soo qabsay talo ma maqlaysaa?
War waa dhawaa, waa dhawaa saaxib, waa dhawaa. Ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa, xagee ka soo jeedaa?
Aniga waa Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde ka soo jeeda.
Ah, Gooja Caddaa kugu qoranay, Gooja Caddaa joogtaa miya?
Ha, Laascaano, Laascaano.
Miya, bal waxaad war naga siisaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Waxaan maqlaynaa in lug la jaray. Wararka maxaa ka jira in ninkii lug la jaray oo maxaa arrimaha maxaad ka waraysaa maxaabiistii? Bal ka war maxaabiistii, maxaa laga yeelaya maxaabiistii?
May, arrintaas ma jirto saaxiib. Maxaabiista si wanaagsan baa loola dhaqmaa, lugna lama jarin, waxaasina ma jiraan, waa propagando. Maxbuus la qabtay de waa maxbuus, qof maxbuusa waa maxbuus, laguma cidna kuma tacadido, waxna looma geysto, wax dhibana looma geysto, de waa sidaas.
Marka waxaad leedahay ninkii markaa meeshuu bariiska ku cunaya soo maha? Marka maxaabiista iminka haysaan waa imisa?
500 kor bay u dhaafaysaa, 500 waxbaa dheer.
500, 500 baa maxaabiista haystaan, waa 500.
Ha.
Waa gartay. Marka ma waxay ku xidhan yihiin Laascaanood bay ku wada xidhan yihiin mise qaar baa Boosaaso la geeyey, qaar baa meelaha kale la geeyey?
Adigu wallahi taa adigu jawaab kaama siin karo, laakiin adigu maxaabiistu way fara badan yihiin, waana nabadgelyo qabaan, wax dhibana ma jiraan, wax dhibana ma qabaan dee.
Laga yaabaa waa ilaa caadi su-aalaha dadku ay ku weydiin lahayn baan anigu ku weydiinayaa.
Waa
Ma laga yaabaa in maxaabiista dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo oo la sii daayo?
May, lagama yaabo. Lagama yaabo intay nimankaasi nabad qaadanayaan, nabad laga helayo, yaa ay gar qaadanayaan, wax lala kala wareegayaa ma jirto, maashuna way soconaysaa mawlid.
Boqorkeyn baa joogtaa waan filaya, waa meel madow baa joogtaa, waan ku dareemaya.
War nimankii caawa nimankii
Buqdharkayn baa Dhufayskaa ku jira nimankaa bariiska dhacay lagu soo dagaalgelinayo, nin baad wax u sheegtaan idinkaa tolwe.
War waa reer de bariis dhacay la leeyahay, cuna oo gaalay dagaalka gala. Bariis dartii bay u dagaalamayaan nimankaas. Haddaa qabataan niyow iska sii daayaad odhan lahaa, waayo bariis dartii bay u dagaalamayaan mugta.
Oo maxaa bariiskii nio bariiskii bariis war waa iyagaaba caadi isu soo dhiibayabe, waaba la yaaba yahaybe.
Baryahan ma waxaad dareenteen nimanku inay aad isu soo dhiibayaan? Horta nimanka markaad qabanaysaan qaab nooceed u qabataan? Macnaha dadku way yaabayin, waxay isleeyihiin nimankan ma dagaalamaan miya? Qof dhan oo qori sita oo dee dagaal ku jira oo haddana
Ma ma dagaalamaan nimanka ma dagaalamaan. Markay xabaddu dhacdo qorigay tuurayaan, kabahay gacanta ku qaadanayaan, dhulka isku baabiinayaan kow.
Oo niman markaa hubka aad ridaysaan nimanka Ya muxuu yihi?
Dhulka isku baabiinaya. Maya, dhulka isku baabiinayaan, beerkay dhulka dhigayaan, way cararayaan qaarkood, kabahana way gacantay ku qaadanayaan kowdhe.
Hay.
Dee jeebada lala gaadhaya markuu dhulka isku baabi'iyo.
Ninkii ugu dambeeyey la qabanayay muxuu ahaa magaciisa? Batuto baan filaya. Ninkaa waxaan maqalnay inuu gaari dhiidhi ka galay, kadibna niman badan ku qabateen gaari gabadhida dhiidhigaa galay iyo waxaas. Arrintan maxaa ka jira?
Ha, dhiidhi waa jira, baabuur dhiidhi ka gashay. Batutona waa la hayaa. Batuto waa mujrim weyn weeye, mujrim weyn niyow. Markii ay dhowr casho ka hor uu kasoo hadlay meesha, dee xaqaa soo qabanaya.
Waayahay, su-aasha kale weydiinaya waxa weeye
Meeluu degaan iyo degaanuna waxba ku lahayn, daduna waxba ku lahayn, meeluu 8 bilood garaacayay oo haddana ninka usoo hanjabayay, usoo dhaaranayay.
Yow idinka ciidan laydinkama qabto, maxaa sababtu, maxaa samaysaan?
No briiska dhacay nimanka waxbaa loogu soo akhriyay waan malaya, waa iska soo socdaa briiska markay cunaan ba iska soo dhaqaaqay. Ninkii Muuse ma oromadii ma oromadii waa mawlid ninkii Muuse oromo iyo waxbuu adeegsaday.
Waxaabaan Waxaa tiri Yarkaadi.
Ya.
Ana waxaan tiri markaan qiimeeyey, horta qofku hadduu beriis dhacay cuno xataa ma ordi kara, soo moogid. Qofku hurdun buu Ilaahay kusoo tuuraya hadduu beriis waa dhacay waxyaabahaas maaragta. Marka nimanka sababta mar walba u qabanaysaan iyagoo aanay xataa hal qof u qabanay, deegaanada magaraysa mar walba looga qabsanayo, ilaa waxa weeye iyadoon saacadba la dagaalamin baa lagu odhanaya Buqdharkayn baa la qabsaday, Balle Cumar baa la qabsaday. Nimanka waxaan hubkan adeegsanaysaan ma laga yaabaa in dowladda China iga caawisay? Ila iyagu Taiwan bay u socdaan, Taiwan uma haysatee.
Ya, waxaa tiri in China ina caawiyey.
Ha, niyo dagaalka maa China kula jira nimanka niyo waa dawaan shikiyey ma garan.
War China nama caawina, kii aan iyaga kala hadhnay baa ku ridanaa, koodi baa ku ridanaa, koodi aan iyaga kala hadhnay.
Marka wax caawima oo China ka hesheen oo nimankan aa kaga adeegtiin ma jira baad leedahay, saas leedahay maya?
Maya, iyo haddii cid la caawinayo iyagaaba dowlado shisheeye caawinayeen oo Jabuuti iyo waa arkaysa inay caawinayeen dagaalka ay ku wada jireen mawlid maxaa indhaas kaga tuuran? Xaqiiqada waa ogtahay adigu, waa la socotaa qolba.
Waa yaab weyn. Marka waaya.
Ciladu waa bariiska dhacay abugidha aba muxuu ahaa abaagidha kii haddeer imanayay oromkii baa wax kusoo akhriyey. Nimankaa bariiska markay cunaan beerkay dhulka dhigaya.
Marka idinku ma iminka ma weerar baa tihiin mise difaac baa tihiin?
Mayma, annagu weerar ma nihin, dad islaama ku duuli mayno, dad maataa inaan qaxinana ma rabno, dad dhiigoodana ma rabno. Nimankaas haddii xadkooda ku ekaanayaan cid halkaa u dhaafi mayso, xaqiiqadan kuu sheegaya.
Warku waa cadiyey, sax.
Laakiin hadday farafaraynta deyn waayaan, ilaa Burco la isla tegaya, Burco la isula dhadhacay. Waxaa bariis dhacay baa la isula dhadhacaya, bariis dhacay maaragta.
Waa nimanku waa ku dhegeystay, hurda la'aan ku ridi hurda.
Kaasaa la isla soo arkaya hadday joogi waayaan.
Aad baan ku salaamaya garad, aad baan ku salaamaya. Waay asxaabta.
Haye.
Aad baan ku salaamaya ninkaas.
Haye saaxiib, haye.
Mujaahid Buqdharkayn jooga, ninkaasuna Buqdharkayn buu jooga. Waayo war meesha yaa kala saaran? Dad badan baa caawa saaran. Waa dadku dhiyo show soo qabashadan baaba anigu hablahan soo qabtay. Dad badan baa saaran caawa, dad badan baa caawa saaran khadkee. Sheer garey barnaamijkana waa yahay. Bal dadkan dhegeysanaynaa. Ninkan waa arkaysa inuu Buqdharkayn buu joogaa. Anigu waxaa meeshuu joogay Burcay ba u ekeyd, Burcay dusheeda u ekeyd be. Waa soo
Halo, halo, asalaamu calaykum Mawlido.
Calaykum barakaatu, soo dhaweynayna.
See tahay awow?
Aad baan u fiicanay, maasha Allah, soo dhawow.
Haya, caafimaad dadka dhow dhammaan waan salaamayaa dadka meesha ku jira.
Waan kaa qaad.
Maaragtay.
Xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu gabadh reer Buuhoodlaan ahay. Maaragtay.
Waana ayeyda isoo korisayna waa Habar Jeclo.
Waa gartay. Islaan la dilay iyo arrimaha leeyahay, islaan baa lagu dilay Buuhoodle, maxaa ka jira? Islaan Habar Jeclaa miyaa jirtaa?
Walaalow, anigu wadankii mar hore iigu dambeysay, American joogaa, laakiin colaadaasaan wax ka odhan lahaa colaadaas.
Hadal waay sida.
Maaragtay, reer ayeyday iyo reerkayaga ka dhaxaysa. Dee horta wallaahi muxuu ahaa, anigu xanuun badan bay igu haysaa. Ayeyday baa Habar Jecla ah, dhabarkeeda isoo saartay, isoo korisay. Aad baan u jeclahay ayeyda iyo dadkeeda ay kasoo jeedo. Dee reerkayana waan jeclahay, laakiin reer ayeyday way gar daran yihiin oo ma aqaan, shaydaan baa qaaday, laakiin waxaan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka ka dhigo, ma garato, oo xaqa dhammaan labada dhinacba Ilaahay xaqa fahansiiyo aan u ducaynaya, ma garato?
Aamin, aamin, aamin.
Marka dee dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad isdhalay, waa dad ehel ah oo mataqaanaa, wallaahi xanuun bay nagu haysaa colaadaas. Annaga maaragtay labada dhinac baa kasoo jeedna, maaragtay Ilaahay un baan u baryi karnaa. Habar Jeclo inay isgarowsato weeye. Ma garanayo Habar Jeclo waxa waayeelkii iyo caaqilkii iyo garashadii ka dhameeyey dadka, ma garan karo, laakiin de Ilaahay baynu u baryaynaa.
Aamin, aamin. Waa ku salaamayna, aad baan ku salaamayna, waa mahadsantahay, thank you.
Waayahay walaal.
Waayahay, dadka ku xigaan soo qaban doonaa. Bal dad badan baa caawa saaray, sugaa soo qabtay, waaraan soo qabtay, suga dadkan wareysada. Weliba nimanka ay faranta hore joogaan rabnaa, ama qolooyinka bariiska ee dartii u dagaalamaya laftooda way saaran yihiin baan filan, waan soo qabanay. Waay, soo dhow, ninkaasaan siinaynaa invitationka, ninkanaan soo qabsaday. Waayahay, waa maqlaysaan barnaamijka. Waxa weeye xaaladda barigana waan ku falanqaynaynaa, maxaa deegaanada la qabsadayna waan falanqayn doonaa. May maqlaysaa ninkaasu qofka aan siinayso? Ninkii Jaamac Shabeel horta maanta qac buu ka yeersiiyey, qac ayuu ka yeersiiyey nimankii xadkan aa ka hordaysaan yaa iska labin habariti hooyadiin baa leh. Jaamac Shabeel ha la xidho, waa dambiile. Heega wax ka caqli xun ma jiraan, moogta. Waayahay, war qolooyinkii bariiskaa dee soo qabsadee, qolooyinkii hiil bariisow, horta nimankaas wax alli wax taraysaa ma jirto. Dagaal gala, dagaal gala markaa ku tirahdaan say idiin dhegeystaan baan anigu leeyahay, siday idiin dhegeystaan meesha isdhegeysi baa yaalla. Dagaalka gal, bariiskana waan kuu soo diraya. Waxa weeye wuu ordaya u gelayaa. Haddaad tirahdo dagaalka ka joogna, adiga kuma dhegeysanayu taagan yahay, adiga kuma dhegeysanaye. Anigu ninkaasaa ma garanaysaay, waa reer dhan oo reer kala maamulayo. Adduunka Ilaahay weligay ma arag waxaasoo kale. War adigu reer noqo, meel istaago, go'aankaaga waxa doonto ku samee. Aniga reer hebel baa i qabanaya, aniga waxa weeye saas weeyaan, cid kale ma lihi. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu. Saaxib, soo dhow, waa kaa qaaday, soo dhow, haye.
Waan dhegaystay.
Bal xaaladda guud naga dabageeya. SSC baa ayaa joogtaa filayaa, xaaladda iyo barnaamijkayga waad la socotaa. Haye, soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Islaanta Buuhoodle la yidhi waa lagu dilay, maanaan maqlin. Jacshabada lama qac buu nimankaa kaga yeersiiyey.
Aad iyo aad. Hiil bariis baa ku sheekeeya, waxaa soo idhaa dad baa la laayay iyo dad baa igu soo waxyaabo noocaasa ka sheekeeyeen mogta oo carruurta loogu sheekeeyo, sax? Haye.
Haa, nabadan inta badan lagu baaqayo nimankan Garxajis iyo nimankan garaadada inta badan ku baaqayaana nimankii odayaasha ahaa dagaalna ma soo qaadayaan.
Aad bay u dhibsanayaan, sax.
Dee dagaalna soo qaadi maayaan, nabadiina qaadan mayno. Marka waxaan rabay inaad bal haddaa naga gaarsiisid arrinkaas muxuu yahay. Nimankan aan nabadana qaadanayn, dagaalna qaadanayn, oon dagaalna soo gelayn, nabadiina aan ogolayn, maanaan fahmina maxaa meesha ku jira.
No, qodobka anaa ku fahansiinay. Horta waad arkaysa dee shirkii ay galeen oo shirkii colaad iyo nabad, dadkii muran buu dhaliyey shirkaasi. Iyaga laftoodu way rabeen inuu shirkaasi murankaa dhaliyo. Markaa nimankani dagaal ma soo qaadayaan, waa saad sheegtay. Nabadna ma rabaan, laakiin dagaal waxay isleeyihin malaa dad bay shaxaadayaan, ay ruxuxayaan, moogta qolooyinkaas ilaa Ay helaan oo israadaan kuwaasna kuwaasa dagaalka la gelaya ma ahaane, ma soo qaadayaan dagaal. Nimankan Hiil Bariis laftooda, Hiil Bariis laftooduna in badan waxay idhaahdaan reerkaa meel loo hiiliyo, waa lagu soo duulay, waa sidaas. Iyaguna reer bay kusoo riixaan. Marka danna wuxuu waa fahamsannahay, doorashadii baa lala meereysanayaa, 100 balaayo ah baa dee 100 filimaan baa laisku dul wadaa. Marka waxa weeye doorashada galabaan leyna anigu, doorashada la qabto. Iyaguna waxay leeyihiin mee doorasho lama qabanayo, dalku dagaal buu ku jiraa. Marka niyow waa la isfahansan yahay, nimankani dagaal ma soo qaadayaan, laakiin weligood waxay rabaan inay qalbi ahaan dagaalka ugu jiraan, qaab online ahaan bay ugu jiraan dagaalka, ma garata, inay Facebookyada, TikTokyada ka qayliyaan. Qof qura dagaal tegaya ma jiro intuu meeshaa ka baxo qoriga qaadanaya.
Marka waa TikTok baad leedahay oo meeshu dagaal ma jire, TikToka iyo waa dagaalamaya.
Dagaalku waa media, waa qaabka media ha, dagaalka media, qaab media ahaan, qaab online ahaan bay ugu jiraan baan kuri ya.
Niyo arrinkaa waa lagu wareersay. Arrinkaa waxaanu u sheegaynaa nimanka walaalahaanu nahay inay nabadda qaataan, nabadda labada qoloba wadan.
Aad iyo aad.
Dagaalkuna dagaal bay ahayd siyaasadeed, ma ahayn dagaal laba reer ay ishayaan ma ahayn, laakiin baasha hadda waxay u bedelantay dagaal baanu gelaynaa, yoocadaanu soo xidhaynaa, waa dad baanu laynaynaa, waxbaanu qabanaynaa, waa burburinaynaa. Subax walbana wax intii dhaafsiisa niman tiktokers oo fara badan baa meesha ku jira. Niman badan oo waxgarada oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meelaha ka hadlayana aad baan u maqlaa. Nimankaana aad baa loola dagaalansay, wax la leeyahay nimankaasi waa cadowga gudaha. Marka haddii la yidhahdo dadkii cadowga gudaha iyo kii dibadda iyo waayahay, haddaad adigu tahay kii cerka, haddaad tahay adiga laftigaagu inaad soo geshid baad u baahan tahay. Nimanka saasaan faraynaa intay iska daayaan $20-ka ay meelaha leeyihin dagaalka hala galo, in iyagu soo galaan baa ficnaan lahayd. Waana ku salaamaya, guddoomiye.
Aad baad mahadsantay, waa kaa qaaday saaxib, aad baad mahadsantay, thank you. Mee waa saas, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Bal aduu mid TikTok ka qaylin waxaad ku tiraahdaa war meeshaan ka qaylin leh, orodoo qoriga qaadanayo. Nimanka SCC waad aragteenoo dee qadiyadooda way ka badheedhaan. Waxaan dee qoryaha sitaa waa 25 jir midho, waa dhalinyaro, dhalinyaray u badan yihin. Toos bay dagaalka u gelayaan, dagaalka dagaal bay u yaqaanaan. Laakiin qola halkani Hiil Bariis bal adigu kaasee dagaalka ku kara, dagaal ma gelayaan. Reerahan kale dagaal ma gelayaan, halkaasay ka qaylinayaan. Caawa oo dhan buu rabaa halkaa inuu ka qayliyo. War adeer, annaga naga dul qaylina, oro dee dagaalka gal. Hadaad dagaal gelayso, dagaal uma jeedaan, dagaal uma jeedaan. Markaa nimankani ha ka qayliyaan dee meelahaas iska daa, meelaha ka qayliyaan iska daa. Waaye barnaamijka intaasan kusoo afmeeraynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.